Shirkii magaalada Kismaayo ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa caawa kusoo ilaaday wejigiisii koowaad is-afgarawaa, iyadoona xusad mudan tahay in mar kale lagu ballamay in beri laisugu yimaado kulan kale oo lagu qaadaadhigi doono qodobadii caawa dhinacyadu ay isku fahmi waayeen. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta uu ku tagay magaalada Kismaayo ayaa ahaa mid soo dhoweyn aada u sarreysa uu ka helay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isagii wafdigiisa, waxaana laga xusi karaa wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qeyb ka ahaayeen xildhibaano aada u fara badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ugu horeeyo Xildhibaan Sambaloolshe, Xildhibaan Berey iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh iyo sidoo kale Xildhibaan Xuseen Iidow iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo kulanka qeyb ka ahaa, iyadoona safarkiisii kadib oo ka dhacay magaalada Kismaayo shir isbarashaa u dhexeeyey wafdiga labada dhinac, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaasi kadibna waxaa xigtay kulan u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe oo keli ku ahaa. Markii dambena waxaa dib kusoo biiray, sida ilo ku agdhow labada dhinac ay noo xaqiijeen, taliyaha sirdoonka dalkaasi Kenya, waxaana ugu dambeyntii mar kale keli ay ku noqdeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kulan u dhexeeyey, waana tan keentay in laisku mari waaye qodobo waaweyn oo miiska saarnaa. Waxaana ilo ka agdhow labada dhinac ay SMS u xaqiijiyeen in labada dhinac qodobada ay isku mari waayeen ay qayb ka ahayd in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo bandhigay in ugu horeyntii muddaxilihintiisa doorashadii dhowaan ka dhacday Kismaayo isagoo loo aqoonsado, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa uu si weyn kaga goos adeegay arrintaasi sidii u aqbali lahaa.
Axmed Madoobe arrimaha Jubbaland uu kala hadlaa madaxweynaha oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin lacagihii laga xayiray oo sanad muddo ah in loo fasaxo,
dabcan
magdhow laga siiyo dagaalkii dhacay ama raaligelin midkay noqotaba. Axmed Madoobe wuxuu danaynayaa maamulkiisii 5 sanana in la ogolaado, lacagtiisiina la siiyo, arrimaha kalena oo madashii uu heshiiska la galay ou la mowqif yaho oo uuna diyaar u ahayn gooni inuu ugala hadlo.
Waxaase dhinaca kale xusad mudan in wadahadalada magaalada Kismaayo uga soconaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe in hindisaha uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib safar uu Addis Ababa ku tagay dhowaan, kaasuu kaga qayb galaya xafladii weyneed ee biyo-xireenka Grande, isaguna madaxweyneyaasha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ka codsaday in arrintaasi xilligan ay soo farageliyaan, taas uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaase ugu dambeyntii cadaadis kadib oo ay saareen Axmed Madoobe labadaasi dowladood ay suuro gashay in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dego magaalada Kismaayo, islamarkaasna uu xilligan wadahadal dhaba u la furo Axmed Madoobe. Waxaase jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobo dhowr ah ay miiska u saaran tahay, taas oo laga yaabo in Axmed Madoobe qudhiisa uu kasoo horjeedsado. Dib aynu u xasuusanno taariikhihii adkaa ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Doorashadii madaxweynaha Soomaaliya 12-kii ilaa iyo 2013-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn kaga goos adeegayay aqoonsiga maamulka Jubbaland in loo aqoonsado in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe isagu yahay madaxweyne dowlad goboleed oo rasmi ah, taas ugu dambeyn cadaadis oo kaga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya ku aqoonsaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Sidaas oo ay taana dadka u darasa siyaasadda ayaana waxay qabaan in kulan dhex mara Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuusan ku soo ilaan karin guulo uu hantiyo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama hore aan loo arkin in wadahadal ay garwadan ka yihiin dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya in guul uu kusoo ilaaday, islamarkaasna dowladdu ay noqoto cidda keliya ee siyaasadda jaangoosa dowlad goboleedka Jubbaland.
Dadka wax ka faallooda way la yaaban yihiin laba taliya sirdoon ee Etoobiya iyo Kenya iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo Axmed Madoobe meesha ku shiraya. Madaxweyneyaal kale ma joogaan, ra-iisul wasaarihii Etoobiya iyo madaxweynihii
William Ruto
Kenya ma joogaan. Waa arrin la isweydiinayo taariikhiyan ah.
Culayska siyaasadeed ee dalka ka jira ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysta horta waa Axmed Madoobe. Runta marka la sheego, maya, Axmed Madoobe baa ugu muhiimsan, waayo hadda Saciid Deni inta badan dowladdu waxay tiraa culays badan laguma hayo oo waqooyi bari baan aan ka dhex samaynay dhaha.
Horta si aan dib ugu noqonno, u milicsano taariikhda, Xasan Sheekh ninkii ictiraafay oo ugu horreeyey madaxweynaha Jubbaland ayuu ahaa.
2000 iyo 13.
13-kii. Axmed Madoobe arrimaha Jubbaland uu kala hadlaa madaxweynaha oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin lacagihii laga xayiray oo sanad muddo ah in loo fasaxo.
Waa garta. Ilaa 9 milyan baa la sheegay.
Magdhow laga siiyo dagaalkii dhacay ama raaligelin midkay noqotaba. Madaxweyne Ciro waxaad moodaa waa nin diblomaasiya, inuu rabo dagaal diblomaasiyadeed inuu galo. Midda kale, khilaafkii u dhexeeyey Siciid Deni oo maamulkiisa Puntland iyo maamulka federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu gaaray heer aada u fog.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno rugcataaga saxaafadeed ahna falanqeeyaha arrimaha siyaasadda, waa Yuusuf Xasan Macalin oo stuudiyaha telefishinka SMS ee magaalada Muqdisho nala jooga. Yuusuf, waa kugu soo dhaweynaya telefishinka SMS. Marka labaad waxaan rabaa shirka iyo heshiiska dhex maray Somaliland iyo Puntland ee ka dhacay magaalada Nairobi, maxaad u malaynaya ujeedadiisu inay ahayd?
Ugu horeyntii, runtii waa shir kii ugu horreeya noociisa ah, sida ku cad warmurtiyeedka ka soo baxayba. Heerkan shir ah oo ay yeeshaan labada dhinac, waa dowladda Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland, waa markii ugu horreysay. Waxyaabaha ay isla falanqeeyeenoo afgarad ka gaareenna waa arrin la yaab la iyaduna oon horay u dhicin. Marka waktiga uu ku soo beegmay naftiisana waa arrin xiisaheeda leh. Kadib xaggee arrintu u jihaysan doontaa, iyaduna waa baab kale. Waxay ila tahay marka aniga, maxaa keenay in la isweydiiyo? Waxaa keenay dabcan, sidaad og tahay, Somaliland iyo Puntland muran xuduudeeda ka dhexayn jiray oo adag oo ku saabsanaa Sool iyo Sanaag. Dad degan, beelo waaweyn oo degan oo Somaliland qaarkood ka mid ahaa ayaa qaarna waxay ka mid ahaayeen maamulka Puntland. Murankii ka dhashay ee xuduudda, annagayna hoos yimaadaan iyo annagayna hoos yimaadaan, ayaa labada dhinacba muddo ka dhex aloosnaa. Waxaa soo afjaray arrintaas markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si fiican u faragelisay oo ay uga dhawaaqday intii u dhexaysay, yacni deegaanadii ay ku muransanaayeen, ayaa dowladda federaalku waxay ka samaysay maamul ayada raacsan oo madax bannaan sidoodoo kale oo la yidhaahdo Waqooyi Bari. Mid la arka wuxuu u arka marka dhaawac weyn inuu ku yahay. Marka arrintaasaan u malaynayaa inay tahay midda koowaad oo isku keentay. Maamulkaasi wuxuu wax u dhimay midnimadii Somaliland, dhaawac weyn gaarsiiyey. Waxaa kaloo wax u dhimay midnimadii Puntland. Marka midoo kale, midda kale, khilaafkii u dhexeeyey Siciid Deni oo maamulkiisa Puntland iyo maamulka federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu gaaray heer aada u fog Oo la xallin waayey.
oo la xallin waayo.
Marka Siciid oo aada u taageeray dagaalkii Laascanood oo Somaliland aada uga soo horjeeday markaas, inuu maanta ou Somaliland ay heshiiyaan markii ugu horreysay, weliba heshiis ka dhan ah Waqooyi Bari,
inuu la galo,
waa arrin uguba oo cusub oo xiisaheeda leh.
Waayahay.
Dhanka kale, maamulka madaxweyne dowladda Somaliland, Madaxweyne Ciro, waxaad moodaa waa nin diblomaasiya, inuu rabo Dagaal diblomaasiyadeed inuu galo. Meeshii ragga qaar ay dagaal oo qori ah ay isku dayayeen oo xal u arkeen, inuu asagu isleeyahay diblomaasiyadday kuugu badisaa ayaa meesha ka muuqata iyadana.
qori ah
Marka labaduba waxay ku midoobeen dowladda federaalka ee Xasan Sheekh oo hogaaminayo siday u qaniini lahaayeen, maadaama asagu uu qaniinay oo dhaawac siyaasadeed gaarsiiyey.
Warqadda waxaa ka muuqata magaca marka la yidhaahdo mar walba horta Somaliland waxay tiraahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyaddii kama muuqato, dowladda Somalilandna ka muuqata. Puntlandna markii ay federaalkii arrimihiisa laga hadlayo dowladda Puntland ayay ku khudbayn jireen oo mar walba dhihi jireen. Hadda Puntland iyo dowladda Somaliland ayaa la yidhi, sidee loo arki karaa?
Horta dhibaato weyna meesha ka jirta. Dowladda Somaliland ayagu waa Jamhuuriyadda Somaliland ay la baxeen oo Soomaaliya oo dhanba waa ka go'nay ayay taagnaayeen, welina taagan yihiin. Mana ayna ictiraafsanayn dowlad ka jirtay Puntland iyo dowlado kale midna. Mowqifkoodu waa caddaa, laakiin maadaama ay isku hayn jireen deegaanka cusub ee hadda loo tashaday, tanaasulaaday isku muujiyeen. Waxyaabaha soo jiidashada leh waxaa ka mid a dadka oo heshiiska wax ka gaaray, Siciid Qoorsheel oo wasiir ah ka mid a
oo ka soo jeeda
deegaanadii laysku hayey.
Laascaanood.
Hadda waxay u ictiraafsan yihiin inuu Puntlander yahay. Horey Somaliland ma u ictiraafsanayn. Waa isbeddel cusub. Soo ma jeedi?
Hore marka Soomaaliya iyo Somalilandna kulmaayo la yidhaahdo, waxay diidi jireen dadka ka soo jeeda goboladaasi inay fadhi la yeeshaan.
Shirarkii.
Shirar inay
Sidaas buu ahaa mowqifka Somaliland. Hadda waxaad moodaa isbeddel inuu xoogaa ka dhacay, laakiin waa diblomaasiyad la doon. Meesha waxa ka socda waxaa weeye ictiraafkiyaa la isugu yimid. Somaliland ictiraafkiyaa halkan la galay, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Way sarrifteen.
Haye, maxay ku sarrifteen?
Arrintan in maamulkii waqooyi bari loo tashado ay ku sarrifteen. Dowladda federaalkuna waxay sarrifatay ayaduna.
Goosadkii ay ka tanasuleen maad ka
Maya, kamay tanaasuleen. Ayaga midnimadiiyaa lagu sarriftay oo dhaawac lagu gaarsiiyey. Ayaguna waxay go'aansadeen, sida ka muuqata meesha, bal inay Inay wax ku sarriftaan oo la is ictiraafo.
Puntland wax ku sarriftaan.
Marka arrin oo aan sahlanayn ayaa ka socota meesha, waana arrin ugub ku ah siyaasadda oo diblomaasiyad xambaarsan. Waxaana laga akhrisan karaa waxaas oo dhan, heshiiskan oo dhan oo qodobo kala gedisan oo xagga amniga, ganacsiga, isku socodka dadka, arrimaha badda oo burcad la dagaalanka, argagixisa la dirirka, qodobadaasoo dhanaa laysla meel dhigay runtii, oo haddii sidoo yihiin loo fuliyo labadaba wax u soo kordhinaya.
Maya, laakiin qodobo badanay soo saareenoo mararka qaarkood qodobadan laba dowladood oo kalaas ay mararka qaarkood ku wada hadli karaan haddii la fiiriyo. Marka ma Puntland baa jamhuuriyad u aqoonsan Somaliland?
Sida muuqata way is aqoonsadeen.
Haye, hadda maxay isku aqoonsadeen? Puntland maxaa waaba gartaba haddii Somaliland loo aqoonsado jamhuuriyad, haddii ay Puntland u aqoonsanayso, maxaa Puntland loo aqoonsanaya?
Puntland inay Puntland tahay oo dowladda federaalka ka mid taha loo aqoonsaday. Sida muuqatana dowladda Somalilandna waa la aqoonsaday oo weliba xuduudeedii hore, laakiin meesha waxaa ka muuqdaa arrimo badan oo qas ah oon kala caddayn.
Maya, Puntland waxay Somaliland u diidi jirtay Laascaanood iyo dhulkan maaragtay Sanaag oo kale iyo Cayn iyo iyadaa sheega jirta. Markii dagaalka looga adkaaday ayadana Somaliland waa sheega jirtay. Hadda waxay tiri gogosha uu dhigay Cero waa taageersannahay dheheen, in laga qayb galaana ku baaqayna. Marka ma waxaad moodaa in
ka muuqda meesha diblomaasiyaddii, dagaalkii diblomaasiyadda ee madaxweyne Ciro doo khabiir ku yahay, arrin aada xiise le u leh waaye. Ciirogaabo meel dagaal ka dhacay weeye. Hadda maamulka waqooyi bari dadka xubnaha ka ah Ayaa iyaguna qayb ka ah Ciirogaabo. Siciid wuu ka fog yahay. Sidou inta u soo dhaafo dadkaas oo shir nabadeed oo lagu qabanayo Ciirogaabo uga qaybgeli karaa? Waa arrin isweydiin u baahan. Laakiin nabaddu waa wax wanaagsan runtii, iyo diblomaasiyaddu in lagu raado dadkan weligooday isla deganaayeen.
Bari maadaama ay leedahay dhulkaasi wuxuu ka tirsan yahay maamulka goboleedka Waqooyi Bari, ma u sahlanaan kartaa? Ma u sahlanaan karaysaa inay ka dhabeeyaan Siciid
Puntland inay soo dhex marto oo ay heshiis iyo shaqo la qabato maamulka dowladda Somaliland, oo arrin u baahan in la sugo bal siday u hirgelayso. Laakiin diblomaasiyad aada xiisa u leh ayaa ka muuqata meesha.
Waa run. Maamulka Waqooyi Bari saameyn intee lag bay ku yeelan kartaa bay kula tahay? Ilan laba nin, laba dhinac dad ka jiro raba inay
Saameyn xoog leh ku yeelanaysaa. Waxay noqonayaan maamul laba cadow ku dhex jira, laba maamul oo xoog leh oo muhiim ah oo laba badaha ka haysta ayay ku dhex jiraan. Ayaguna badeecadaha iyo kulli ganacsiga in la isku furay ku heshiiyeen. Dhexdayna joogaan maamulkii Waqooyi Bari oo wax aan iyaga soo marin
Ma yeelayaan.
Labada dhinac uma kala gudbi karo, uma kala gudbi karo. Somaliland iyo Puntland ayaa badeecadaha u gudbiya qoladan hadda la baxday Waqooyi Bari. Marka haddii ayna heshiis jirin, waxba kama hirgeli karaan iskaashiga amniga iyo kan ganacsiga intaba. Laakiin meeshaan waxbaa la kala gato, la kala bedeshay, oo waxayna meesha ka muuqata qaniya qaniye kaa fujidee. Waa arrin ku socota dowladda federaalka.
Warqadahan oo dhan marka la isku soo duubo oo argagixisadaa lala dagaalamaya, waxbaa lala dagaalamaya, waxaasoo dhan marka la isku soo duubo, warqadan oo dhan waxaa weeye seen maamulka Waqooyi Bari meesha uga saarna.
Nuxurku waa kaas. Labaduba ay u arkaan maamul khatar ku ah, waana ku yahay. Marka laakiin colaad kuma baaqayaan, waxay ku baaqayaan in nabad lagu xaliyo wax sida ka muuqata.
Shir aysan raalli ka marka waxaa u yaalla talo soo maahan Waqooyi Bari?
Waqooyi Bari arrimo aada miisaankooda u leh oo maaragtay caqabado ah ayaa ku soo socda sida muuqata. Wayna og yihiin ayagana, wayna ku talagaleen. Waxaan shaki ku jirin federaalkuna inay og yihiin kuna talagaleen. Laakiin su-aashu waxay tahay, sidey ku dhammaan doontaa? Waxay la tahay xukamada ka jira meel kasta, dadka caqliga leh oo ulul albaabka ah, culummada leh, waxgaradka leh, ee saddexda dhinacba inay arrintaasi faragelin karaan oo la iska ilaaliyo in xasarada ay isku beddesho, oo saasaan anay rumaysnahay.
Oo buuq badan, sababto haddii xasaradu meesha ka dilaacdo, Somaliland uma fiicna, Puntland uma fiicna, Waqooyi Barina uma fiicna.
Marka waan rumaysnahay maamulka madaxweyne Ciro iyo Waqooyi Bari madaxweyneyada cusub Firdhiye naftiisu inuu hadda judbadii ka degto oo siyaasad iyo diblomaasiyad ay la imaan doonaan.
Maadaama nabadeed loo
Siciidna waa nin madaxweyne Soomaaliya u sharaxan oo raba Soomaaliya oo dhan inay doortaan. Waxay la tahay asagana siyaasadu gadow u baahan yahay meesha inuu ka dhex helo.
Laakiin culayska ugu badan iyo baahida ugu badan labada dhinac waxay haysataa Puntland, ma la dhihi karaa? Macnaha baahida ugu badan, maadaama qeyb badan oo ka tirsan Puntland ay ka go'i doonaan, sida Warsangeliga oo kale.
Baahi badan way haysataa, laakiin Somaliland nafteeda, midnimadii Somalilandna maaragtay ku ah arrin culus. Siciid waxaa kaloo ku ah dastuurka Puntland in la bedelay noqonaya hadduu ictiraafo maamulka maaragtay Waqooyi Bari oo arrin sahlan ma ahan, oo isbedelo iyo arrin wadaxaajood dheer iyo wax kale bedelid iyo waxbay xuduuddii iyo dib loo habeeyo, wax badanay u baahan tahay.
Saddex gobol inay kusoo Waaya, arrinkan haddii wax kale haddiise waxba kaaga dhimanayn, qodobka kale oo shirka ka socda magaalada Kismaayo galayna. Marka nin wax falanqeeya ayaa tahay, inta badanna odoros badan bixiya. Ragga odoroska sidaa oo kale bixiyana inta badan faallooyinka ay bixiyaan waxbaa laga arkaa.
Magaalada Kismaayo madaxweynuhu waa tegey, Jubbalandna waa uu la kulmay, dhexdhexaadina waa socotaa, wadamo ajnabiya meeshii jooga. Maxay tahay aragtidaadu?
Wallaahi Madaxweyne Xasan mawaaqif adag ayuu taagnaa markii hore arrimaha Jubbaland. Horta si aan dib ugu noqonno, u milicsano taariikhda, Xasan Sheekh ninkii ictiraafay oo ugu horreeyey madaxweynaha Jubbaland ayuu ahaa.
2000 iyo 13-kii, sax.
13-kii. Iyadoo muran ka jiro, maamul la ictiraafsan yahay ahayn, ninka ictiraafay xuduudda ay ku salaysan tahay oo Axmed Madoobe uu madaxweyne ka yahay asaguu ahaa. Sidoo kale saddexda maamule koonfurta ka jira, waqooyi, maaragtay, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugna asagaaba sameeyeyba. Macnaha fikirku waa jiray, laakiin asagaa u sabab ahaa dhismahooda. Waxa keliya uuna tala iyo midna ku lahayn maamulka Puntlandna laga arkay oo asagu ka wada horreeyey oo samaysmay 98-dii. Marka kadibna maamulka hadda waqooyi barina asagaa sameeyey, Madaxweyne Xasan. Nasiib darro waxaa ku dhacday maamulkiisii markuu mar labaad lasoo doortay, Axmed Madoobey muddo isla socdeen oo maamulkii Jubbalandna inay kala boodeen, meel xun kala gaareen, la ismaxkamadeeyey, dagaal dhex maray, dad ku dhinteen. Waad ogtaha waxaasoo dhan, Raas Gamboni. Saasay tahay, madaxweynuhu wuxuu is yiri, adugu arrintan laga maarmi karee, xal nabadeed raadi. Marka waa dhaqan lagu yaqaane Xasan Sheikh inuu bal odayeeyo, wax badan dhacaan, inuu tanaasulo.
Arrintani waxaa la yidhi waa ka xoog badan.
Ayuu maaragtay la tegey meesha. Dadka wax ka faallooda way la yaaban yihiin. Laba taliya sirdoon ee Etoobiya iyo Kenya iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo Axmed Madoobe meesha ku shiraya, madaxweyneyaal kale ma joogaan. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya iyo madaxweynihii
William Ruto
Kenya ma joogaan. Waa arrin la isweydiinayo taariikhiyan ah. Waxaa kale oo la isweydiinaya, maxaa lagu heshiin karaa? Axmed Madoobe.
Ma intaa lagu heshiin karaa intaana gaarin. Culayska siyaasadeed ee dalka ka jira ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysta horta waa Axmed Madoobe. Runta marka la sheego, maya, Axmed Madoobe baa ugu muhiimsan, waayo hadda Saciid Deni inta badan dowladdu waxay tiraa culays badan laguma hayo oo waqooyi bari baan aan ka dhex samaynay dhaha, may garata. Madaxweynuhuna markuu waxyaabo badan uu tanasulaad wuxuu ka sameeyey dhinacan webiga Niil oo maaragtay markii uu tegay uu ka qayb galay xafladdii arrinta Suudan, maadaama kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aan non permanent seatka ay Soomaaliya ku fadhido, 15 kale aan ka mid ahayna, Imaaraadku Suudan bay danaynayaan. Waxaa la leeyahay arrimahaasoo dhan Axmed Madoobe in loo laga qabto ayuu u sameeyey, shirkana uga qayb galay. Marka culayska meesha ka jira halkaa ma yahay mid ka imaanaya?
Maya, aniga saas ma qabo. Fiiri, Axmed Madoobe dhowr maalmood ka hor shir ka dhacay Nairobi oo madasha samata bixinta ee Muqdisho ka jirtay iyo Siciid Deni ayuu ka qayb galay. Heshiisay soo saareen qadiyadaha waaweyn ee dalka ka jira ee doorashooyinka iyo sharcigii wax laga bedelay iyo mawaaqif midaysanay qaateen, waana madlan yihiin hadda oo shir baa laga yaabaa in lagu qabto Kismaayaaba lagu qaban doonaa sida aan xogo ku hayo. Shirkaas Kismaayo ka dhici doonaa marka ugu horeysa. Isagoo heshiiskaas galay kadib oo Madaxweyne Xasan looga hormaray oo mowqif qaatay, ayuu haddana mowqifkan hadda yimid oo madaxweynihii asagaa tanaasulay oo yidhi anaa tegaaya. Wuu u tegey gurigiisa, dhaqanka Soomaalidana waa taqaanaa, wuu soo dhoweeyey. Maxay ku heshiin karaan waay marka?
Intaa maxay ku heshiin karaa la gaarin waa igu dambeysaa, waa meesha aan rabo dadkuna ay kaa sugi karaan. Laakiin meesha waxaa taallaa Axmed Madoobe inta badan madashii samata bixinta iyo Deni waxay mar walba danaynayaan in uusan arrinta Jubbaland keliya kala hadlin. Laakiin warar hooseo Kismaayo ka soo baxay waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uuna danaynaynin arrimo Soomaaliya waxaas ka hadlee.
Inuu rabo Jubbaland arrimaheeda inuu kala hadlo. Ma moodaa markaa golaha samata bixinta qoraalkii ka soo baxay in Axmedoobe ignore garaynayo?
Maya, maya, saas ma aha. Haddaad akhridid warka ka soo baxay golaha samata bixinta iyo Siciid Deni iyo Axmedoobe, waxaa ku qoran in maamuladu ay kala xaajoon karaan dowladda federaalka ah arrimaha u gaarka ah. Sidaa darteed Axmed Madoobe arrimaha Jubbaland uu kala hadlaa madaxweynaha oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin lacagihii laga xayiray oo sanad muddo ah in loo fasaxo.
Dabcan
magdhow laga siiyo dagaalkii dhacay ama raaligelin midkay noqotaba, ictiraaf la siiyo shantii sanoo la doortay dowladdiisa horta loo aqoonsado, iyo waa la ismaxkamadeeyey, waad ogta inay heblaayo hebel iyo inay heblaayo hebel, isaguna waxbuu maxkamadeeyey madaxweynaha, halkan Xamarna isagaa lagu maxkamadeeyey. Weli maxkamadihii xukunkoodii labada dhinacba eedeymihii way taagan yihiin.
Madaxweynuhu muxuu danaynayaa marka? Waad sheegtay qodobadaas.
Marka waxay danaynayaan, Axmedow wuxuu danaynayaa maamulkiisii shanta sanana in la ogolaado, lacagtiisiina la siiyo, arrimaha kalena oo madashii uu heshiiska la galay ou la mowqif yaho oo uuna diyaar u ahayn gooni inuu ugala hadlo.
Waa fahmay.
Madaxweynuhu wuxuu danaynaa hal arrin oo ugu muhiimsan, Axmedoobe inuu ku soo noqdo golihii uu ka midka ahaa, maaragtay, dowlad goboleedyada
dowlad goboleeda
oo go'aamadii inta badan uu la gaaray ku soo noqdo ayuu danaynayaa, oo waktigii la yidhaha way dhammaanayaan xukunkooda oo asna aqbalo, haddii 2 sano lagu darayo, haddii hadda la gelayo doorasho, inuu aqbalo arrintaas.
qaranka inuu Kana laabto.
Shantii sano. Intaasuu danaynayaa. Horta xaaladdu waa taas. Sidee Axmed muxuu samayn karaa, muxuu ogolaan karaa waay marka? Aniga qiyaastayda, Axmed 2 sano oo May ka bilaabanaysa dhib kuma hayso.
Inuu aqbalo yidhaahdo.
Inuu aqbalo waxay u dhimee male.
See may uga bilaabanaya markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu
Waxaa jira xogo sheegaya in la rabo macaal federaalku 2 sano in lagu daro. Inay dhici karto. Inay dhici waa war un.
Waa war un.
War un.
Waa war un in madaxweyne extension uu danaynayo si uu doorasho hal qof iyo hal cod u qabo.
Waa wax suuragala. Yani ma ku dhahayo way dhacaysaa, suuragal. Marka in la yidhaahdo Axmed Madow labadaas sano hadda waad soo qaadat, laba kale ku darso, golihii ku soo noqo.
May, laakiin Muxuu noqonaya Axmedoobe haddii
Madaxweynihiisu ahaana.
Laakiin doorashadii loo sharciyeyna mad ka wadaa?
Doorashadii maya, ma loo sharciyeynayo. Waa inuu ka noqdaa doorashadii.
Ha, oo doorashadii shanta inuu ka noqdo.
Laakiin sidiisa u joogaa meeshiis.
Meeshiisuu iska joogahaya.
Ha, ilaa doorashada federaalka laga qabto. Sidiisa u joogaa odaga, sida dowlad goboleedyadii kale ay u joogaanba. Hadda yaa doortay?
Marka macnaheedu waxa waaye in laba sano lagu wada dursado.
Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo soo dikareeto madaxweynahay ku joogaan. Dikareeto maahan, sorry, laakiin ogolaansho madaxweynaha federaalka Iyo heshiis ayaga ah, laakiin dadkii doortay heshiis ay ka haystaan kuma joogaan kulligood.
ay ku joogaan.
Soo maaha? Axmedoobe saasaa laga rabaa inuu asxaabtiisii ku soo noqdo, madaxweynuhu ka rabaa.
ugu soo
Sidoo kale wuxuu ka rabaa qof iyo cod inuu la aqbalo golihii deegaanka.
Golihii
Ma u malaynayo doorashoo dhan inuu kala hadli doono Axmed Madoobe.
Tan federaalka.
Halkaas uu xawili. Marka waxay ila tahay inuu tan ka tanaasuli doono ah 2da sano. Mar kasta wuu joogi lahaa, waxba ma khasaaraya isagu.
Haye, marka waxaa kuu muuqata in Axmed Madoobe shantii sano oo uu yiri doorashadiisii shanta sanayd in Axmed Madoobe ka tanasuli doono, qaada doono 2 sano oo
Hadda 2 sano waaba soo maray, soomaa ku dhawaad sanad.
Ma soo Marin hadda mar dhawaa la doortay, laakiin waxaan kaaga wadaa Axmedoobe hadduu May, Axmedoobe hadduu ka tanasulo oo uu tanasul u sameeyo, horta ma laga yaabaa madaxweynuhu, ama isleedahay Xasan Sheekh waa aqoonsan karaa sida Axmedoobe danaynaya shantiisa sano?
uu ka gelaya. Haddaba waa aqoonsaday. Inuu isagoo dembiilaha Axmed oo maxkamad gobolka ay maaragtay eedaysana isagoo ahaa, dembiilayan ku dhihi, isagoo eedaysana ahaa, inuu inta maanta u tago oo golihii wasaaradu Horey ugu eedeeyeen golihii wasiiradu oy weliba argixiso iyo inuu kaashada ay ku eedeeyeen, inuu hadda madaxweynuhu maanta u tago oo salaan isla qaataan labada madaxweyne, micnaheeda maxaa waa? Aqoonsi waa.
Ha, laakiin qof Maya, fi aqoonsiga madaxweynaha, madaxweynuhu Puntlandna waa tegi karaa, Koonfur Galbeedna waa tegi karaa, waana lala istaagaa, waana lala istaagaa.
Aqoonsi madaxweyne waa. Yaa la istaagaa?
Waxaa la istaagaa hadda hadduu Galmudug tago Qoorqoor, madaxweynaha waa la istaagaa.
Micnaheeda maxaa
Macnaheedu waxa waaye, macnaheedu markaas waxa weeye In ha, marka midda aan rabo waxay tahay laba dowladaha meesha jooga, dowladaha meesha joogana ciidamay ee meeshii la joogaan, waa sirdoonkii, waxay ka socdaan madaxweyneyaashoodii iyo dowladooda ka socdaan.
ictiraafsan yahay.
Pressure baa ama cadaadis baa qof la saarayahay, yaad u malaynaysaa inuu yahay ninka cadaadiska la saarayo?
Wallaahi horta arrimo badan oo madaxweynuhu asraar badan oo ogyahay oonan ogeyn annaga oo kalsooni inuu ku tagaa laga yaabaa iyo ballanqaadyo, waase la ogaan doonaa. Annaguse waxaan ka hadlaynaa wixii suuragala. Marka asagaa inoo sheegi doona ballanqaadyadaas iyo dowladaha, laakiin in la danaynayo meesha ayaa ka muuqata, ballanqaadna oo madaxweynuhu haysto, laakiin maxaa lagu heshiin karaa waaye waxaan annagu qiyaasayno, waase arki doonaa.
Way ka duwan tahay waagii hore wixii la samayn jiray, sooma?
Dowladahaasi heshiisyo badanay iyo ballanqaadyo galeen ay uga bixi jireen mar kasta.
Ha, sax wey.
Marka kani wuxuu kaga duwan yahay Anigu ma garanay.
lama arko.
Waa ogaan doonaa.
Marka ma soo heshiin doonaan mise waxaad is leedahay ma heshiin karaan aragtidaad?
Laba si midoodan bay noqonaysaa: inay heshiiyaan oo wax un lagu heshiiyo aan badnayn oo sidii aan hadda soo sheegay oo kale ah, ama in dib waktiga loo gato oo la ballamo.
Marka tusaale
Haddii la ballamo oo fulinta heshiisyada wixii laysla garto, fulintoodii sha'ni kalaa, wax badanaa dhexda ku hallaabi kara. Mucaaridku marka ay aadi doonaan xagga Kismaayo oo la isku wada imaado, madasha mustaqbalka la wada sameeyo, sha'nigeeda imaan kara ka hor haddaan wax la kala tuuran.
Ha, ma waxaan rabaa, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaaba tanasula kaba soo qaadoo kaleo shantiisa sano u aqoonsado, howlahaad sheegaysana sameeyey, dhaawac siyaasadeed intee la eg bay ku noqon kartaa madaxweynaha?
Madaxweynaha mar kasta isaga waxay ku xiran tahay suu akhriyo. Isagu inuu tanaasulay oo Soomaaliya darteed oo mucaaridkiisii u tegey oo wax kasta ka ogolaaday, hadda uu diyaar yahay, waxaasuu muujinaya.
May, laakiin ragaa mar walba dhahaad doorashaan qabsanayna.
Inay u gadantaa dhici karta. Haddii ay u gadanto tanaasul badane, tanaasul badane haddii la yidhaah ay u gadanto oo ka dhaadhacsado, kolley wuu tegi doonaa Puntlandna, wuu tegi doonaa, cid kasta wuu tegi doonaa.
Laakiin dhaawac siyaasadeed
Nimanka mucaaridka Muqdisho ayay isku kululaan doonaan sidaan qiyaasayo. Xoogaha arrimahooda waqti u baahan yihiin, ma sahlana, laakiin waxaa dhici karta Axmed Madoobe iyo Siciid inuu waan waan qabow ah oo inuu la galo.
Way arrinkaas xaggaada martay. Waxaan rabaa, Axmedaa tanasulay, madashii mustaqbalkana waa la rabaa.
Axmed tanaasul badan ma ka filanayo.
Maya, hadduu lacalaba Maya, haddii ay dhacdo in Axmed uu ogolaado, aqbalo, haddii cadaadis jiro uu aqbalo, bal saameyn intee lagaa saaxiibadiis uga imaan kara?
Weligii intii dhowr iyo tobanka sano oo uu joogay meesha, mar kasta siduu rabay ugu dhammaan jirtay. Haddana ma arko khatar weyn oo haysato ku qasbaysa inuu tanaasulo. Tanaasul badan xoogaa wuu ka tanaasulayaa, wax la-aan ma soo dirayo.
Laakiin uun shantii sano waxbuu ka tanasulaya.
Axmed wax waa ka tanaasuli doonaa, laakiin intay la eg yihiin ayaanan garanaynin.
Waayahay, guul baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Soomaaliyana waxaan rabnaa runtii in ay noqoto waddan guuleysta oo runtii khilaafkan iyo waxaan oo dhan ka bax.
Ninkii rabaa wuxuu rabo ha raboodo, laakiin in ummadda uun nolosha loo ogolaado meel kastaba.
Oon looga darin dadkan dhibaatada badan soo arkay.
Doorashada waqtigeeda lagu qabto.
Midda Maamulka Somaliland, Puntland, mid kastoo samaysmay, federaalka, kuwan dowlad goboleedyadan, waxoo dhan waxaa laga rabaa ummadda in loo naxariisto, Ilaahayna laga boqo runtii. Intaan ka badan ummaddu ma xamili karto.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo waraysigan igala qayb galay Yuusuf Xasan Macalin oo ah rugcadaa saxaafadeed, falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Runtii oo daras badan oo uu bixiyey sidii ay ahayd ayay kusoo baxday. Marka waa nin runtii aad iyo aad u faalleeya, aragtidiisana ku cabira waxyaabaha dhici kara. Aad baan kaaga mahad celinayaa maaragtay fursadaasi qaaliga ee siisay telefishinka SMS. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Sayid Cali ayaan u mahad celinayaa oo runtii barnaamijkan quruxda badan isagoo kala hagay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cali Yaasiin Cali oo ah kameramaanka runtii aad isaguna u shaqeeyey oo kaamerooyinka noo habeeyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aryaadhaha Kalamaanay, waxaan maqli jira wejiyaal isxasuusta isxasuusta, indha aan kala waarin, nafa aan isbawaayin, laba aan kala weecan.
War Cabdullah, anna waxaan maqli jiray laba wada dhasho waya kala maqna, wejiyaashii isjecel way isku soo weyraxaan.
Arrin bawyaal, anna waxaan maqli jiray waagii baryo walalac walalac, waagii baryo walalac.
Warbow, hadda waxaa intaa dhinac taalla, anuunbaa wadkayga iyo wakhtigaygu gelinoo weynuhu idaayey, waxba iinamaad harin.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi dad baa jira waalanoo hadday wax israba arkaan u kala wariye xumaanoo walaalaha kala dilee, wad iyo calaf waxaan ahayn inama kala weeciyaanoo jacaylkeennaa ka weyn.
War Kalamaanay, war ma haysiine, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta Kismaayo uu digkii yidhi, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey oo ay isa salaameen Madaxweyne Asayid Axmed Madoobe.
Hoga war ma Xasan Sheekh baa Kismaayo ka degey? Waxaan maqli jiray dubnad inay siyaasaday tihiya daram la dheelaayo, intay laba ul iyo diir ahayd deer ku kala ooday, maxay laba dab iyo gaas ahayd dib u walaalays.
Obow, hadda ma siyaasaddii baa weji kala yeelatay mise madaxweynayaashii baa weji kala yeeshay iyana?
War bilii la soo dhaafay Kismaayo waxay soo martaba, maanta ma waxaa ka daaran birmada Xasan Sheekh?
Aryaadhaha Kalamaanay, idinkoo war ku daalin, wuxuu waa siyaasad. In la dagaashanaado mar kastana in la heshiiyaa ka raysa.
Arbow Cabdullah, hadda miyaanad maqal raggu waa dagaala dabadeed heshiiya, inaan diriirsanaano ma wax loo dulqaataa?
Aryaadhaha, warkaana ku soo boodina aan idiin sheege. Wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Kismaayo u tegey sidii xal loogu heli lahay khilaafkii sanadka jirsaday ee Jubbaland iyo federaalka. Hadda ogaadhahe Oktoobartan teeri kaley ahayd ugow Axmed Madoobe shirka ka baxaaye.
War Kalamaanay, xanta Kismaayo ka imaanaysa waxay kaloo sheegaysaa inay joogaan oo shirarka ka dhici doona goobjoog ka yihiin taliyayaasha sirdoonka Kenya iyo Etoobiya. Waxaana la yidhi labadaasi dowladood ayaa kaalin weyn ka qaatay isu imaatinka labada dhinac.
Warna waxaan arkaya duqa magaalada Kismaayo Faraweyne oo leh raggu waa dirirnaa waana heshiiyaa, wixii hore u dhacayna xaladhalay baan ka nahay. Hadda meeshaana maanta Madaxweyne Xasan Sheekh baa u taagannahay inaan soo dhoweyno.
War Kalamaanay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macallin Fiqi oo safarka madaxweynaha Kismaayo ka hadlay wuxuu soo qoray: madashii calaacalku, oo malahii uula jeeday madashii mucaaradku, waxay Xamar uga safreen oo dal kale shirar ugu abaabuleen inay caqabad ku hor gudboonaadaan safarka madaxweynaha ee Kismaayo inuusan hirgelin, balse taas oo ku guuldarraysteen. Waxay hadda isku dayeen, buu yidhi, wadahadalku inuusan guulaysan oo aan la heshiin, taasna waxaan rajaynayaa inaysan ku guulaysan. Shan fadhi oo wadahadal ah ayaa madaxweynuhu madashaas ugu fidiyey, madaxtooyaduu sii raaciyey. Intoodii ay dhabta ka ahaydna waa la heshiiyey, buu yidhi. Kuwii ajendayaasha kala watay ayaa diidey, ayagana halkankooda wuxuu ku soo idlaaday, buu yidhi, saldhiggii Wardhigley markii ay weerareen. Qoraalkiisuna wuxuu ku soo gebagabeeyey: Xamar waxaa ka jiray oo lala tacaalay ciyaal weero, waxaa haddana soo baxay waayeel weero, ayagana waa la xallinayaa insha Allah.
War kalamaanay siyaasadunbaa ku mashquusheene. Magaalada Muqdisho waayadan aad u nabdoonayd. Markay khawaarijtu maqleen waddooyinkii baa si nabada loo furahayaa, ayna haddii ogaadeen in laga adkaaday, ayay qarax ku weerareen godka Jilac oo saldhigyada Nise ka mid ah. Inkastoo ay saacado qaadatay, hadda ciidanku waxay ku guulaysteen in lasoo afjaro. Balse hadda waxaa la yaab lahayd khawaarijtu inay qaraxa u adeegsadeen gaadhi Cabdibilaaw oo calaamadii hay'adda Nise lagu buufiyey.
Hadda Samigay Cabdullah arrintaas ka hadlaayana wuxuu yidhi: how yaa soo jeeheyay ma jirta, dugaa dhacday lama jecle. Yaa soo jeeheyay ma jirta, dugaa dhacday lama jecle.
War kalamaanay sootii hore loo yidhi, midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale wuushan togayaa, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War cadhaysu hadde waxaa maxaa uga daalaysa sootii la yidhi shabaabkii hawada laga qarshay, hawdka lagu wiiqay ee haraad intuu kow ka dhigay goor hargeli waayey, hal ayaan wax uma dhimi karaan hawsha soconaysa.
War kalamaaney, dadku waayahan inay nasteen oo qaraxyadii cadowga laga nastay iyo dhibaatooyinkii amni darro waxaa ku caddaynaysa shalay saacado kooban oo ay weerar ka geysteen godka Jilacow ayaa aad loo buunbuuniyey oo la hadal hayey. Hase ahaatee dadku maysan la sheegsheegaynin in shalay cadowga laga saaray degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay waayahan haysteen. Sidoo kalena madaxii farsamada qaraxyada looga dilay duqayn laga fuliyey magaalada Jili ee Jubbada Dhexe.
Aryadhaha kalemaanay idinkoon iswareerin, waxaa la yidhi: sharwaadeeshida dhaafima waxow shinsana waa shalay. Sharwadeeshida dhaafima waxow shinsana waa shalay.
War kalamaanay, nacab aan naxayn oo mar hore tuuray naxariista oo nugulka dooxaa jiroo diiddan noloshiiye, nasri iyo nasteexana ma laha nabad la tuugaahe, ma nadaafaddaa dowladnimo shacabkii naafowye.
War Robert Mugabe horey wuxuu u yidhi: markaad Afrika ku nooshahay uma baahnid in teleefankaada aad gambayeel ku xidhatid, sababtoo ah mushkiladaha magaaladaada ka jira iyo kuwa nafsadaada haystaa kugu filan inay ku kiciyaan.
Robert Mugabe intaan Yurub abaaruhu ka dhicin miyuu hadlay?
War kalamaanay, maraan xalay faruur ciriirdayiyo falaga meeraaya, xidigaha maraan fiiriyoon aad u falanqeeyey, la fajaxay fariintaa heliyo faalkii ii baxaye, isku foogan loo faqay, allow yaa wax fahansiiya.
Waranna waxaan maqli jiray: fiidmeerta duushay farriintayda qaado, ha furfurin adoon arag, nabaddan filayne ku caaloolfayoobey.
War horaa waxaa loo yidhi: aleen laguma faa'iido ninkii fiidka dhigayoowe, mafaal baa bideentala adduun filasho waayaabe.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi: niman yahow, xaqiiqada markii daaha laga qaadi, sidaydaa runtiiyo beenta loo kala ilaalshaaye, dadka qaar ma noolaanayaan saan isleeyahaye, dhimashada lafteediina waa la isku haystaaye, waxaa maanta lagu faanayaa dhowr kun baan dilaye, ha yeeshee dadkeennii miyigu waa iscunayaane, in wasiirkii reer baadiyuhu maanta kala gaaro oon la isku sii fiirsan baan ka codsanaynaa.
War wasiirkii reer miyiga miyaa la magacaabay?
War miyigu ha dambeeye, magaalada xal ma loo hayaa?
Nin kastoo xil loo dhiibay waa in lala xisaabtamo, xisaabtamo.
Aryaadaha, nin weliba xisaabba uga furan hawshii loo xulaye, iska xagabsi xaaran cadiyo waa xadkaba gooye, nin xil qaaday eed qaad, runtaa laga xajiimoone.
Nin xil qaaday eed qaadiyey, hoy hoy, maad ka wadaa?
Haddii lala xisaabtamo dadka xilalka loo dhiibay, xanuunkaa xal loo heli lahaa raagta xanaftii.
War aniguna waxaan dhihi lahaa duul xun lama dugaalsadee, dalku wuxuu rabaa difaac.
War waxaa kaloo la yidhi dembiiluhu intuu daaqayoon cidu dacwaynaynin, hadalladiiyo doodaha socdaa waa isaga daal.
War waxaa kaloo la yidhi intaynu dayaysannahay, dariiqa ka leexsannahay, xumaanta u duubannahay, samaanta ka durugsannahay, dubaaqa waxaan ku jirin dibnuhu ku hadaaqayaan, damiirlaawiya manaxe u dire iyo hooyo dile umulodoox moora duug mudnaantu u doonan tahay, midkii dabargoyn lahaa bulshadu daba taagan tahay, Soomaali dabkii ka huray inuu damayaan la filin, diiwaankana iigu qora dembiile mar baa la qaban.
Nimankii dambiile ugabad lahaayana darambinaaya nahni durug leeyiin dowkuley dowhoraad erno.
War bilaashaa dardaaran u daldalaysiine, Abwaan Cabdulla Raage hadda ka hor Allah u naxariistee wuxuu yidhi: waa laami roob iiga da'ay doodaan furayaahe, duqnin guurshay daalkaba bixiya doqonnin waanshaa.
Dogguursidii iyoonay doon abuuradii daa'inkay ma'eedaa doohoraa lindhamaaye, doohoraa lindhamaaye nala eri.
Ma og tahay in hilibka Yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho. Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.